إلى اللباد مع العلا إلى اللباد سمور راية العلم بها البلاد مع القلوب سر تذل دائما مدى الزمن إلى العلا سر إلى القلوب مدى الزمن إلى العلا سر إلى القلوب.
Madrasada Cabdilaahi Ibni Mascuud ayaa xaflad u qabtay arday ka qalin jabisay madrasada Cabdilaahi Ibni Mascuud. Xafladanoo sidoo kalena abaalmarina lagu guddoonsiinayey arday kaalma ka gashay madrasada Cabdilaahi Ibni Mascuud. Xafladan oo lagu qabtay barxadda madrasada ayaa waxaa ka soo qayb maamulka iyo macalimiinta madrasada Cabdilaahi Ibni Mascuud iyo sidoo kale waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn xafladani ka hadlay kana warbixiyey marxaladihii ay soo martay madrasada Cabdilaahi Ibni Mascuud maamulaha madrasada Maxamed Xuseen Xasan Maxamed Macalin.
Waa xafladdii 20aad, waxaanay noqonaysaa inta dugsigan uu shaqaynayo. Waxaa dugsigan la aasaasay 1991-kii, bishii sideedaad 2deedii ayaa albaabada loo furay dugsigan. Dugsigan waxa uu ka bilaabmay daaraddan iminka aynu fadhino ayuu ka bilaabmay. Labadan geeda aad arkaysaan oo taariikh ugu suntan madrasadda dugsiga ugu suntan ayaa uu ka bilaabmay. Ardaydii ugu horreysay waqtigaan qoray waxay ahayd 91-kii bishii sideedaad 2deedii. Lixdii arday ugu horreeyey weli way nool yihiin. Ardaydii inay maanta nagala soo qayb galaan ayaan jeclaa, laakiin cududaar baa ka yimid mid ka mid ah, inta kale way maqan yihiin. Aad iyo aad bay qiime igu leedahay inaan ardayda waqtigaan ku bilaabay inay maanta xaggan joogaan, laakiin mar ka mid ayay iman doonaan munaasabadayna hor iman doonaan ardaydaasu. Waxa weeyaan dugsigan ujeeddooyinka loo furay waxay ahayd waqtigaas waddanka markii lagu soo noqday ee Somaliland lagu dhawaaqay 1991-kii ee waddankan dib aynu ula soo noqonay xornimadeena, waxaa loo baahday dadkii waqtigaas waxay u baahdeen markaa in markaa diinta iyo maadiga labadaba dugsi laga helo. Halkan baanu ka aasaasnay markaa waqtigaas. Waa waqti aad iyo aad u qiimo badan. 28 sano ayaa ka soo wareegay. Waxaan filayaa ardaydan iminka hor fadhida mid waqti intaa jirayba malaha ma jiraan filaya ama uu yar yahayba. Waa taariikh aad iyo aad u fac weyn. Dugsi malaha la jira Somaliland malaha iskuullada dowladdaa filaya oo waqtigaas waxaa ku bilaabay halkan geedka hoostiisa, ayadoo daasadaa lagu fadhiisan jiray, daasado ayaan ku fadhiisan jirnay, sabuurad yaroo qoriya baan xagga wax ku dhigi jiray. Waa taariikh cajaayiba. Iminka xafladdii waqtigaan duubnay iminka way taallaa madrasadda, cajaladii waqtigaan duubay iminka way taallaa. Haddaad arki lahayd waxa soo malaha ummaddan is hor fadhidaa iyo macallimiinta dadka is hor fadhiya malaha ma noolaad sooranaysaa markaad iminka dib u daawato.
Geestoodana waxaa hadallada iska daba maray ardaydana bogaadiyey marti sharaftii ka soo qayb galay iyo sidoo kale qaar ka mida macalimiinta wax ka dhiga madrasada Cabdilaahi Ibni Mascuud oo kuna dheeraaday heerka waxbarasho ee ka muuqda madrasada Cabdilaahi Ibni Mascuud.
Ardayda maxadka Cabdilaahi Ibnu Mascuud ka baxdaa waxay caan ku yihiin markay tagaan iskuullada kale way ka dhex muuqdaan. Waa arday barayda. Maxadka waxaa lagu bartaa dadaalka iyo xifdiga. Casharadii aan ka xiftiyey maxadkan ilaa maanta waan xifdisanay. Iminka macallin baan weydiinay oo ku lahaa, war waan xifdisanay casharadii aan halkaa ku xiftiyey, casharadii tajwiidka ah ee ku xiftiyey. Waxa yar aadi ka tilmaama waxaa ka mid ah xuruuf lijaaya: sifta sanaa kam jaadu shaqsun qad sama dubdayiba sifsi tuqac dacdaalima. Waa casharadii aan halkan ku xiftiyey. Markii aanu dugsiyada sare amba jaamacadaha galnayna waxaanu ardayda kaga horreynay inuu arday barayda ku ahayn wixii halkan aanu ka baranay.
Waayo wax la koobi kara maaha casharada ay noo dhigeen ay halkaa ka akhriyeen, wax la koobi kara maaha. Ruuxii damiirlii wuxuu garanayaa ee waxbarashada iyo cilmiga u baahani dadkaas sida wax loo baray qiimaha iyo qaayaha ay leeyihiin.
Maxaa markaa laynaga rabaa haddaynu inagu waalid nahay? In aynu isku xidhanno macallimiinta, sida horeba looga dhawaajiyey, macallimiinta iyo waalidku si ay iskugu xidhmaan. Macallimiintu waa waalidkii labaad ee awlaadda.
Xoojinaynu dheeliga ka saarno iyadoon maadigii laga tegayn, diintiina in mudnaanta la siiyo. Horta iskuulladana halkaasay dabada ku hayaan. Iskuullada hay-addu ay maamushaana waa iskuulladii oo badhna iyadu ay dhistay, badhna iyadaa dhistay, badhna waa iskuulladii ay isku mabaadida iyo isku aragtida ay ka duulayeenoo si aan tafaraaruqu dhicin bay midaysay.
Iyadoo sidoo kalena qaar ka tirsan ardaydu ay ku soo bandhigeen madrasada waxyaabihii ay ka barteen intii ay madrasada dhiganayeen.
Kii ambiyada ayaa ammaanta iskale.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha ka galay imtixaanaadka madrasada Cabdilaahi Ibni Mascuud oo halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey. Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV,